Wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay 5tii kilomitir ee ugu horreeyey ee laamiga ee waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dhismaheedu ka socday deegaamadaasi. Waxaana maanta munaasabadda ballaadhan oo loo dhigay dhagaxdhigga jidkan laamiga ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, golaha wakiilada, cuqaal iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo guddiga horumarinta ee gacanta ku haysa waddadaasi. Waxaana wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isagu ka hadlayey jidkan laamiga ah oo ka kooban 5 kilomitir uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku deeqday 2 kilomitir oo ka mid a, halka 2 kilomitir oo kalena ay ku deeqeen ganacsadaha Khadar Ambasador iyo weliba Cumar Caydeede. Waxaana sidoo kale halka kilomitir kalena ku deeqday dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaananu ku soconnaa yani madaxweynaha na soo diray oo noo soo diray shaqada tan inaanu kala qayb qaadano. Madaxweynaha qorshihiisa wadooyinka waxay ugu jirtaa, wadooyinku waxay ugu jiraan priority koowaad. Wadooyinku waxay leeyihiin qaranka muhiimad badan bay u leeyihiin, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay isku xidhka gobollada, muhiimadda ay leeyihiin waa la garanaya wadooyinku. Sidaa darteedna madaxweynaha waxay ugu jirtaan yani muhiimadka koowaad waxyaalaha ugu jira bay ka mid tahay, ama priority-ga koowaad ugu jira ayay ka mid tahay wadooyinku. Maaha wadadan oo keliya, waa wadooyinka dalka oo dhan, wadooyin badan baa ay ka socdaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wadooyinka siday dadku isugu abaabulaan uga qayb qaateen. Waxaan aad ugu ammaanaynaa dadka reer Burco ilaa iyo yani siday isu agaasimeen wadadan Oodweyne iyo Burco ay uga shaqeeyeen. Waxa weeyaan muddada gacanta ugu hayeen, iyagu isu xilqaameen, qaybta libaax uga qaateen. Saaka waxaan dhagax dhigaynaa haddii Alla ka dhigo 5 kilomitir oo ay iska kaashanayaan community-ga ama dadkii bulshadii iyo dowladdu iska kaashanayaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhagaxdhigani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, gudoomiyaha guddiga horumarinta Togdheer Maxamuud Aadan Dheri, xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo weliba ganacsadaha Cumar Caydiide. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda ay waddadani u leedahay isku xidhka gobolada bari iyo galbeed ee Somaliland, waxaanay ugu baaqeen shacbi iyo xukuumadba sidii waddadaasi loo hirgelin lahaa.
Ku soo dhowaada, waana idinku hambalyaynaynaa deeqda aad gobolka soo gaarsiisan adiga waftigaagu ee aad hormuudka ku tahay. Aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa, idinku hambalyaynaynaa.
Markii hore la odhan jiray waddada Hargeysa, Burcadii hore, haddana waddadii Hargeysa waa Burco Oodweyne to Hargeysa. Waxaa saaka halkan la dhagax dhigi doonaa waa 5 kilomitir, waana waddo loo baahnaa oo muhiima. Ninkii maray baa garanaya, kolley anu dee dadka maray baan ku jiraa.
Xasan Wasiir, aad iyo aad bay noo farax gelisay maanta ka aad noo timid. Maanta maalmihii hore way ka duwan tahay, ilaa Oodweyne baynu soconaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Oodweyne markaynu ka tagnana dee waataad ballan qaaday inaynu ilaa Hargeysa aynu ku foorarsanno, markaynu Hargeysa ka soo noqonnana inaynu Ceergaabo xaggeeda u jeesanno. Xasarta wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waddada cad gacan baa lagu dhigay dhagax min Hargeysa ilaa shanta ku dusha 800 kilomitir. Gacmo wadajir baa wax ku qabsadaa. Reer Burco hadday idhahaan ilaa Oodweyne aynu dhagaxun dhigno, gacan bay ku dhigi karaan.
Ballanqaadkii ku qoraa buuggii Kulmiye, waddadan isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, maanta bilowgeedii maaha, waxa weeyaan 5 kilomitir oo laami ah. Waa ogtiino caratuulku wuxuu socday wakhti badan badan badan. Marka waxaan ugu baaqayaa anigoo uga faa'iidaysanaya warbaahinta dadweynaha qurbajoogga ama reer Somaliland haada ama reer Togdheere inay u aragtaanoo 5tii kilomitir ee laami ahaa ee inta badan aynu sugaynay ay bilaabantay, inaad ka qayb qaadataan waa arkaysaan.
Geesta kalena waxaa isla maantaba wafdiga uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Somaliland ay kormeer ballaadhan ku soo sameeyeen waddadan isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, iyagoo isla maantana gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Ugu dambayntiina imaatinka wafdigan uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli haatan sida muuqaalkan baad aragtaan dhismaha waddada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa uu si toosa u socday. Waxaana dhagaxdhigga 5 kilomitir ee laamiga uu noqonayaa barbilowga wadadani sidii ay u noqon lahayd mid laamiya. Waa Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, waddada isku xidha magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa.